Muuqaalka ninka ka duubay xaq uma laha, waa daalinimo, waa dulmi uu u geystay. Mana aha inaad idinku gabadha su'aalo weydiisaan, sidee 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 sidee. Waa qof rikaataysan, waa qof xakame ku jirta. Xafsa Queen, Xafsa Queen iyo ninkan wixii dhex maray baa la iska rabaa. Xaaladdu adkaatay, ama shiikh ha ahaado ama cid kale ha ahaado, Hanad halkaasuu soo marayaa samada bababababa. Bareegba ma lihid miyaa, Hanadow? Bareegba ma lihid. Haddii Xafsa Queen wax yar waa bas miyaa miirka iskaa bedelay oo ninkii Hanad. Calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinnii, waa barteennii oo bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba mahadsantii. Kusoo dhawaada meel idinka jeceliya walaalaha qalbiga. Waa guddoomiye maxkamadda sare social media. Waaya inoo sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara oo like saara oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ku salliya, oo xilli salaadeed hadday kuu tahay orod oo soo tuko. Ilaahay baan u mahad celinaynaa, mahad ka mug iyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Intaa kadib waxaan aad uga naxay gabadhan laga duubay muuqaalka. Runtii xaq waxaynu u leenahay markaan aragno gabar Soomaaliyeed ooba la soo bareertay oo le ninbaa i rikaateeyey, ninba in loo gurmado. Ehel buu u yahay, qaraabuu u yahay, waa ku xeeran yahay aad iyo aad, aad iyo aad. Nin ka fog maaha, waa nin ku dhow. Bal Xafsa Queen gadaal baan barnaamijkeeda u dhiganaynaa.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaleyga qaaliga ah, waa idin salaamay. Sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Aniga waaye. Maanta waxaan jeclaystay inaan nila wadaago qisada aan soo maray iyo nolosheeda sheeko ku saabsan. Marka intaas muddo waa aamusnaa. Hadda waxay igu kaliftay waxaa waaye arrin jirta awgeeda. Marka mararka qaar waxaa jiro oo kugu kalifayo daruufta. Marka waxaan rabaa inta codkeyga maqasho ee walaalaha Soomaalida ah ee inay ra'yi isiisaan iyo dhiirigelin. Maanta waan awoodi waayey inaan iska aamusnaado, waayo 7 habeen waaye hadda inaan seexanin, si walba daa sameeyey. Aniga marka sidaas darteeda halkan usoo fadhiistay, kaamirada iska duwayaa taleefanka. Qisadaasa igu dhacday. Aniga dhib baa i haysto, dhibkana qofka igu wado qof yacni ani saas iiga fog ma ahan. Hadday wax isoo gaaraan ama dhibaato isoo wajahdo, yacni waxaa ogaataan qofkaas inuu aniga dhibka ii geystay. Marka waa ogahay dad badan ayaa waxay soo dhahayaan, arrinta maxaa family-ga uga sheegaysay ama tolka see wax uga qabtaan. Marka aniga maanta haddii oo maxaa la dhahaa aan ogahay qof meel iga saari karo, halkaan uga soo fariisteen, soo maahan? Markaas sidaas darteeda waxaan ku fikiray, walaal ma aha kan hooyada aabaha dhaleen, kan aabaha adeerkaa dhalay, kan ma ahan walaal. Waxaa ku ah, waxaan ku fikiray inta qof wiilal, ani walaal waxaa ii ah wiilasha Soomaaliyeed. Inta qof Soomaali sheegato ani waa walaalahayga, sidoo kale gabdhaha Soomaaliyeed waa walaalahayga. Marka in hadhooti liigu qabsado ma ahan, gabadhan ehelaa leedahay, dadaa leedahay. Arrinkan haddii ehel wax ay ka qaban karaan ama ani yacni social media amaba dhex keeneen, soo maahan? Laakiin anaga Soomaali haddaan nahay, waxaan naqaanaa gabar markay nolosha ay ka xumaato in oo yacni la daba istaagin, yacni in nolosheeda laga warqabin ayaa naqaanaa. Marka aniga maxaa la dhahaa, dad badan waxaa arkay oo iska dhigaya inay walaalo nahay, markaan iska hor imaano ama taleefon u diro wejiga lii bedelayo oo si khaldan liila dhaqmaayo. Marka sidaasaaba aniga go'aan ku gaaray inaan meeshaan kasoo hadlo oo aan ogaaday Meeshaan yacni inay ku jiraan wiilal geesi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, aniga kuma soo koobi karo dhibaatada i hayso halkan, laakiin muhiimadan ka hadlayaa. Aniga qofkii ii hanjabay waa isweydiineysaan dabcan. Qofkii ii hanjabay aniga qof kale ma ahan, waa qof aniga uwad aan u dhalay. Maxaa la dhahaa, muddo mar horaana kala tagnay. Wuxuu isku dayayaa aniga qasab inuu igu soo laabto. Aniga waxaan ku dhahay waan kala tagnay, familigan markhaati kaa markaa kala tegeen. Aniga adiga hadda wax isku soo laabasho la dhahayo ma jirto. Adiga wuxuu isku dayay inuu irikaateeyo video oo itusiyey oo aniga aan leeyahay. Videogan wuxuu dhahay aan baraha bulshada ku faafinaya oo dhahay, haddii kale sida aniga ara waa inaa ii sameysaa. Muddo 3 bilood oo rikaato igu haystay, hataa deeman aan kala jirto oo liigu leeyahay asiga dartiisa ah. Si walba waa u beriyey. Waxaan ku dhahay videoga walaalo iga tirtir, gabar walaashaada ahay. Wuxuu dhahay waa inaa $5,000 isiisaa. Ana waxaa dhahay $5,000 meel aan ka keeno ma aqaani, waxna ma haysti. Adiga markii dambe $3,000 oo dhahay waa inaa isiisaa. Maqnaay sababta dhalisay ama keentay inuu dib iskugu soo laabanaa waxay tahay oo isku aragno maalinoo cod iisoo duubay, sawirkiisoo iisoo diray asigoo bararsan, timaha iska xiiray oo aada u bararsanaay. Codoo iisoo duubay asigoo ooynayo. Taleefankaas hadda waa laga xaday. Wuxuu dhahay walaalay, aniga dhibaata ay haysato, waa xanuunsanahay, nafsigaaga iga soo baxay, inaan noolaanayo uma maleynayo oo dhahay. Gabadheeda ii keen oo dhahay, cuntana ii keen oo dhahay, cusbo iyo saliid cunto ku jirto waa lii diidoo dhahay, maqaaxiyadan cuntadeed ma cuni karo. Adi sidii aan cunto ugu kariyey. Gabar walaashayaa jirta ila nooleed oo hadda halkan oo hadday iga maqleyso ama iga daawanayso markhaati ka ahayd. Cuntadii sidii ku qaaday, gabadha yarna waan qaaday, waan u tegay. Adi muddo 10 beri halkaas cunto ugu geen jiray. Maalintii dambe wuxuu igu dhahay walaalay, meeshaan iga kaxeey oo dhahay, aniga daryeel halkan kuma haysti. Aniga xaqayga waxaan ka sugayaa wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo social mediaha ku jiro. Tolna waxba ma weydiisanayo, waayo qofka saan ii gelaya ayaa famligeyga ah, qof iga dheer ma ahan. Marka maxaa la dhahaa, iska adduun kuley dhibaato ma lahan. Wixii igu dhici karay way igu dhaceen hadda, laakiin hadda inta ii dhiman keliya bes keliya waxaa idinka codsanayaa nafsadeeda inaa ii badbaadisaan. Maxaa la dhahaa, aniga nafsadeeda halis ayay ku jirtaa. Markaa runta idin sheego, habeenay maalin ma seexdo. Mar walba waxaan ku fikirayaa goormee lagu soo geli doonaa. Xataa wuxuu igu hanjabeeyey dad inuu ii adeegsanayo ooba nolol igu sii deyneyn. Marka familigiis way ka warqabaan inuu gurigan joogay oo yacni way kulligood way wada ogaayeen. Xataa hooyadiisa dhowr mar ii imaa way ku dhahday maa soo baxdid. Mar walba wuxuu marmarsii ka dhigan jiray waa soo baxayaa. Anigana wuxuu dhihi jiray ilaa lacagteeda iga siisid meel uma soco. Hadda dharkiisa aniga xaqayga waxaan ka sugayaa wiilasha Soomaali. Hadda dharkiisa wuu qaatay, laakiin alaabo kaloo leeyahay guriga yaalo. Hataa naagta shaqaalada waxaan ku amray qof inaysan ilbaabka aysan ka furin, waayo cabsi weynaan dareemayaa. Maxaa la dhahaa, cabsi aada u argagax ayaan dareemayaa. Maalin walba waxaa isleeyahay goormee laguu imaan doonaa, goormee ee dhibaato laguu geysan doonaa. Marka aniga kule wixii dhihi lahay waan dhahay, idinka ayaan iiga sugayaa wixii jawaab ah. Ma fahanteen? Aniga wax walbo walaahi maba ka sheekeyn kar dhibaatooyinka ii geystay 3daas bilood. Xataa guriga alaabaha yaalin, hataa maalin waxaa jirtay oo alaab uu jijibiyey hataa, ma fahante, iima uusan ogolaan jirin inaan banaan u baxo, inaan taleefon ku hadlo. Maxbuus aniga qof waxaan iska ahay oo maxbuus ah. Marka haddana alxamdulilah sidii hore waan dhaamaa hadda, maadaama aniga aan hadlay oo wixii qalbigeyga ku jiray halkan aan ka hadlay. Warkii hore war soo dhaaf. Naa maxaa i dhahday naagta ciridka dameer kale ayaan la hadlayaa. Naaya maxaa i dhahday ninkeyga afaarihiis ka bax jiray. Laakiin markaan arkay argagaxa igu dhacay, kaliya waxaan ka fikiray gabdhaheyga mustaqbalkooda. Waxaan isdhahay aamino dadkao dhan way wada ogaayeen ninkan inuu yacni isqabteen, ninaa banaanka ka guursata ma aheen, uwad u dhashay. Sidaas ay tahayna social media waa aragteen wixii soo galo wuu kuu soo galay. Ani ciyaalkeyga qalbigooda ilaalinayay iyo maxaa la dhahaa mustaqbalkooda. Waa ogolaaday lacagtii $3,000. Hooyadayaa wacay, hataa hadday halkan iga fiirsanayso hooyadeeda way maqli doontaa. Waxaa dhahay hooyo oo $3,000 u baahanahay, xagee ka keenayaa? Igu dhahday dhulkaa leedahay ayaan dhahay, nusboos iiga soo gad. Way ila yaabtay, maxaa dhacay ay dhahday. Inaan shaqaystaa go-aansadaa dhahay. Marka waxaan ku dhahay haye, sabarloogada gurigeyga intaa ii qaadidaa dhahay, bangiga deen hal iiga soo deemiyo.
Adi markii dambe way ii suurtageli weysay. Heer waxaan gaaray hataa inaan isku dayo kelideeda inaan gado oo yacni nolosheeda le sidaa u badbaadiyo. Markii ugu dambeysay hadda oo inuu idilo isku dayaya, waxay dhacday anigoo taleefon ku hadlaayo i arkay. Marka taleefonka iga qaaday, taleefonka kula dhegay, adiga wuu i ceejiyey. Markuu i ceejiyey, maxaa la dhahaa, waan ka cararay. Hadda naagta shaqaalada qayladeedii kusoo baxday, musqushii isku soo xiray. Wuxuu sameeyey, furo dhaha musqusha, ma furaayaan dhahay. Inuu musqushii haddaa qataarka wuu jibiyey. Adigana Ilaaha i badbaadiyey. Mindiyo iisoo qaata. Haddaa naagta way qaracantay, cunugta inuu qaato isku dayay. Haddaa jikada isku soo xirtay, cunugtan kaa qaadanayo i dhahay. Naagta jikadii isku soo xirtay, anigii meesha ku xiranahay, waa qaylinaya. Waxaan leeyahay taleefon igu caawi inaan dadka wacdo. Hataa inaan qeyliya isku dayay. Markuu arkay inaan qeylinaayo, wuxuu igu dhahay ballan waayo, dhahay, aniga dadka inaa isku soo bixisidaa rabtaa soo maahan, waa kaa tegaya oo dhahay, laakiin waxaa ku seexataa inaan ii noolaanayn oo dhahay adduunka oo yacni qof kale oo dhahay inaadan uusan ku calfanaynin oo dhahay, ballan aan kaaga qaado waayo. Walaahi habeenkaas oo mindida ii qaadanaya, ani argagax weyn ayaa igu dhacay. Weligeyga waxa waa maqli jiray yacni nin naag dilay iyo, laakiin weligeyga life umaan arkin. Adiga markii dambe waxaa dhacday bir weyn oo soo qaatay oo gymka oo lagu sameeyo inuu kusoo jibiyo albaabkii oo maxaa la dhahaa birtii dhulka uga dhacday. Wuxuu dhahay aniga inaan kaw kaasii mooye, nabad hadoon caafimaad qabo halkan maba ka baxayo dhahay. Wuxuu dhahay ballan waxaa igoo dhahay, naag hadaa tahay banaanka soo baxoo dhahay, haddaana wejiga aashita kaaga shubin oo dhahay, lagama yaabo dhahay wejigaasoo dhahay inaa qof la hor istaagtid oo dhahay. Ma fahante? Anigii albaabkii ma kasoo bixin, daaqada ka qeylqeyliyey. Markuu arkay inaa qeylinaayo uu baxay, bis sidii uu ku baxay. Aniga marka markuu baxay kadib murugaa ii bilaabatay, cabsi inaanan banaan u bixin. Maxaa la dhahaa, videoga waan ku fikiri jiray, waxaan isdhihi jiray ninkaas videoga amuu kaasoo dhigaa hadaa hadashid. Marka 3da bilood oo yacni guriga oo joogay, wuxuu igu dhahay aniga lacagta markaa isiisadan kaa tegaya oo dhahay, inta ku suganaya lacagta. Marka anigana maxaa la dhahaa, wallaahi naagta ii shaqeyso oo keliya ka sheekeyn karto. Mararka qaar waxaa dhici jirta 7 saac habeenimo hataa inuu hoos wax iiga dirsado. Marka qof waxaa iska ahaa iska haystay oo maxaa la dhahaa, anigana intaas waxaa isdhahayay bal isdeji, chance gaad ninkan videogaasa uga heli lahayd, wax walbo wuu kugu sameyn karaa. Marka sidaasaa igu dhacday, walaalahayga qaaliga ah. Halkan kuma soo koobi karo xanuuno badan oo jirto oo aniga uu ii geystay. Maxaa la dhahaa, marka hadda aniga maanta halkan waxaan ka cadeynayaa, aniga haddaa dhinto, horta geerida waa xaq. Aniga maanta haddaa dhinto, ninkaas ayaa i dilay, ama facekeyga hadduu dhibaato u geysto, ninkaas ayaa ii geystay. Maxaa la dhahaa, sidaas ula socda. Maxaa la qof kale yaa loo aaneynin, ninkaas aniga i dilay. Haddaa waxaa la yaabanahay mataqaanaa oo dadka qaar ay ku dhaqmayaan, xaasaskooda way dulminayaan, way ka tegayaan. Kadib markii dhibka ay kasoo kabsato, haddana dibaa loogu soo laabanayaa. Shalay markaa baxaysa cid ku kaxaysa ma lahan. Shalay markaa iga tegaysay aniga cusbo miya ahay? Maanta malab miyaa isku bedelay? Okay, haddii qofka aysan ku rabin ee ku dhahdo aniga kuma rabi, qasab aniga waan ku qabaa oo qasab ah, haye hadaa diidid lagugu cagajugleynayo, video waa kaa heeyaa, videogaasaa soo dhigaya, haddii kale ii ogolow, haddii kale qasab ah aniga kula noolaado. Arrimaha Soomaali lay taqaano, walaahi been manii sheegaya ani. Qof inay la qasbo, qof inay loo cagajugleeyo, ama lacagtaas isii haddaa rabti inaa noloshaada aan kuu faarujiyo, Soomaalile laga helaa. Ama iyago way hataa way dhahaan dalaqadaha gado, way dhahaan. Anaga Soomaali haddaan nahay, hal mida ah yacni jaahilka nahay. Halkaas midaa waxay tahay ma naqaano qofkan wuu dhibaateysan yahay, noloshiisa hala badbaadiyo. Waxaa lagu leeyahay ninkan shalay wuu ku xumeeyey, maanta o dhan hal boontiya lagu dhegnaanayaa. See arrintan ku samaysay, sidee u dhacday maba naqaanaba, see u samaysay keliyaa naqaanaa. Ninkan shalay wuu ku xumeeyey, see u soo ceshatay? Familiga maxaa ula socodsiin weyda? Ani ninkan markaa soo celinaya, idinka markhaati maa ka eedeen? Waa may. Walaalihiis qaar way ogaayeen ninkan wuu xanuunsanaa, xaalad adaguu ku sugnaa. Ani gargaar iyo garab wuu isoo weydiistay. Gabadheed aabaheed waa caawiyey. Ani dadka islaameeda iscaawiyo, qalad maa kuleeyahay? Ani ina caawiyo waan ku dadaalay. Dad badanaa markhaati ka ahaayeen. Nin xanuunsano ayuu ahaay oo wax yacni Anigu maxaa la jirkiisao dhan bararaa ka muuqday, naaga isxirtoo dhahay, cuntada wax igu dartay. Aniga waan ku dadaal, qur-aan saar, meel walba dhakhtar, habeen iyo maalin waa la daba taagnaan jiray, ma fahante? Marka anaga Soomaali haddaan nahay, markaan ii dhahayo dadkan ajaanibta ah way naga ilbaxsan yihiin. Qofka markuu dhib ku dhaco waxaa lagu fikiraa qofkan dhibkan see looga badbaadiyaa, laakiin qof asigaba stress haysto oo dhibaato ku dhex jiro oosan wuxuusan filayn la kulmay, haddaa maanta o dhan aa ku celcelisid, kabaran ninkan shalay wuu ku xumeeyey, adoo 3 bil uur lahu kaa tegay, gabadhaadu 4 bil jirto oo kuusoo laabtay, se soo dhaweysay camal, maxaa anaga nolol soo socodsiin weysay, maxaa anaga waxaasoo waa waxaas ma fiicno, ma fahantay? Ani bini aadina ahay, qofkan waa u damqaday. Ani hooyadiisa way maqlaysaa haddee videogan daawanayso iyo walaalihiisa. Hooyadiisa waxay ugu dhahday, wiilkaas adaa kugu ogahay, igu dhahday, aniga meeshaan ma joogi, wiilkaas walaalkaaga waaye, na adeerkaa waaye, shal hadduu ku xumeeyey maanta ha ku dayanin, wuu kusoo muteystay, garab sii. Alxamdulilah, ani waajibkeyga waan kasoo baxay. Maanta hadduu asiga xumaaday, qur-aansaar hadday ahaan leed, dhakhtar hadday ahaan leed, wax aan ka hagraday ma lahan, ma fahanteen? Dadka aniga qaluubteeda Ilaahay hadaalacanayo, ma fahanteen? Aniga markii igu horreysay ma ahan, been niima sheegaayo. Ani TikTok mar horaa samaystay, taleefankaa liiga xaday, maxaa la dhahaa, passwordka iloobay. TikTokan hadaa wuu ii furnaa, laakiin ma isticmaali jirin. Ani mar horaa afaaraheyga iyo sheekooyinkayga TikTok laga dhex maqli lahaa, ma fahanteen? Ani ma waa samri jiray. Ani weligeyga boqolaal naagaa laiga raacay, ma fahanteen? Ani mar walba kuma fikiri jirin wixii la raacaya hala raaco wixii, waayo gabdhihii Soomaalida waxay noqdeenba qaarkood inay lacagta noogu faanaan, ma fahanteen? Dibaddaa laga imaanayaa, ninkan baasboora la tusinayaa, xaasuu leeyahay iyo ciyaaluu leeyahay maba naqaanaba, ma fahanteen? Waxaa hadda dulanka u batay ayaaba sidaas ee xaqdarada la galayo. Ani marka wax taas boontigaasa maba kala jecli oo xagga naagta la raacayo, ma fahantay? Shaqadeeda maahan. Laakiin hadda xanuunkan iheeyo iyo fikirkan hadda aan fikirayo, aan seexanaynin, nafsadeeda u baqaayo, taasaa igu dhalisay. Annaga dumar haddaanahay xaqeena Ilaahay ka sugeynaa. Ani keligay ma ahan, dumar badanoo waxaa jiro dulansan sida ani lii dulmiyo oo kale. Ragga qaara waxaan ka yaabay, qofkan shalay adaa ka tegay, naagaa guursatay, naag dibadda ka imaadaa raacday, saa u dhooftay darteeda noloshaada u baabi'isay, waa laguu dulqaatay, muddaa maqneed, kadib waxaa soo dhahday qoftan ma qabi, waa furay. Markay rafaadka ee ka baxday ee xoogaa ee soo qurux oo soo qurxoonaatay, haddana inaad dhahdid xaq miyaa, waan qabaa, kumaana furin. Aniga shalay markaa kusoo dhaweynaya xanuunka ku haya darteeda aan kugu caawinayay, hooyadaada maxaa la dhaha codsigeeda tixgelinaya, xaqa u leeyahay inaan ku dhaho ima qabi kartid, haddaa i qabtidna hadda si fiicana u kala baxayna. Awood uma lihid ani maanta inaa i dhahdid maxaa la dhahaa, haddaa i diidid videogan kaa heeyaa, videogaasaa baraha bulshada soo dhigaya, ama inaan kaa tag haddaa rabtid lacagtaas isii, inaa i dhahdid xaq maahan. Maxaa maanta haddaa dibad ama Mareykan ama Canada ama Yurubta joogi lahaa, indhaheygana saa umaysan barareen, hurdo la-aanna iguma aysan dhacdeen. Aniga dhan walwalaan dareemayaa, xasilooni daro. Qof islaama ahay, Ilaahay waan baryayaa, Ilaahay dadaalu ku dhahay. Laakiin tan i haysataa waxay tahaybo dadkii yaabo dadka kuu xigay ku dhahayaanbo, maxaa video usoo duubay, ceeb waaye, arrimahaaga maxaa social media u dhex keentay? Aniga waa dharkeyga fiiriya, ani meel maan ka qaabanahay, ani waa asturanahay, maxaa iga khaldan? Diin maan ka baxay? Maxaan sameeyey? Qaawanaasho maan soo dhigay? Stresska iga batay. Ani qofaa iga cayjugleynayo, video iga heya, maanta dhan waan igu celcelinayaa. Keliya waxay dhehaysiin qofkan shalay ku xumeeyey, shalay kasoo taga, wee dhacday, shalay wuu i xumeeyey, haddana soo maahan, waa u qalbi jileecay, wuu xanuunsanaa, waa u qalbi jileecay.
Gabadhaas anugu waxaan kula talinayaa ugu dambayn, intaanan tan Xafse u gelin, waxaan kula talinayaa ninka soo bandhig. Haddaa rabtid dadku inay wax kuula qabtaan, ninka soo bandhig. Ninka haddii la soo bandhigo, isla markaba social media waa isqabsanaya. Laakiin intaa adiga tahay, adiga keligaa dee gabar hadlaysa waxba cidi ka soo qaadi mayso. Waa kaa dhe, sawir soo kama haysid, sawirkiisa soo bandhig. Hadduuba rikaato kugu haysto, rikaato igu haystaa dheh. Waddanka meesha aad joogtid isla markaba dadka u tag, askarta u tag, cid walba u tag. Hadduu qaraabo kula yahay oon dadku wax kaaga qabanayn, qaraabada keliya ma ahane, muslimka Ilaahay oo dhan u tag, maamulka meeshaa ka jira ciddu doonaba ha ahaada u tag. Intaa haddaan uga gudbo, war ninkii Hanad ahaa Arbaalka masayrahaa dhib badanaa, wallaahi bilaahi tallaahi. Nin wadaada buu ka geyn waayey intuu arkay Xafsa Queen isagoo wax ka sheegaya. Bal ila daawada.
La gaarsiiye walaalayaal, Xafsa Queen gaarsiiya videogan. Subxaan Allah, nin ajnabi ka ah inaad la seexatid iska daaye, inaad la socotid waa kiraaho. Subxaan Allah, waa kiraaho adin laba.
Kale adi shantay maa ku dhalay? Subxaan Allah, curadkiisii miyaad tahay? Subxaan Allah, inaad shiikh ahay inaad fiu raadinayso waa laguu jeedaa. Subxaan Allah, ilig ayaa kaa jaban. Bismillah, intaan kula hadlayna istakfirullah.
Wallaahi waa qoslay, aad baan u qoslay. Wax kale kuma qoslin, waxaan ku qoslay sida uu uga falceliyey xanaaqa iyo dhiidhiga ku jira. Waa ka dhiidhiyey, macnaha dhiiggaa ku karay, waana sax. Laakiin adiguna waxa weeye saaxiibadaa wixii hadday wax qalada ay dhacdo, hadday wax qalada dhacaanba hoos ula hadal. Ahey, kolba waa ka gugubanaysaa ina in islaantiisa ama jacaylkiisa laga agmaro ma ogola. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulantay.